Dowladda Uganda ayaa xaqiijisay in ruuxii afraad uu u geeriyooday cudurka Ebola.
Wasaaradda caafimaadka Uganda ayaa xaqiijisay geerida shaqaale kale oo caafimaad oo ahaa sarkaal qaabilsan dhanka suuxdinta, kaas oo u dhintay cudurka Ebola saacadihii hore ee maanta. Margaret oo ah haweeney 58 jir ah ayaa ah shaqaalihii afaraad ee u dhimata cudurka Ebola, sida ay sheegtay wasiirka caafimaadka Uganda Jane Rath. Koox dhaqaatiir ah ayaa waxaa haleeyay fayraskan kadib markii ay daweeyeen ruuxii ugu horeeyay ee la xaqiijiyay inuu qabo cudurka Ebola, kaas oo u baahday qaliin, waxaana la dhigay isbitaal ku yaala gobolka Fort Portal. Arday u dhashay dalka Tanzania oo ka mid ahaa ardayda caafimaadka ayaa sidoo kale u dhintay dhammaadkii toddobaadkii hore. Dhanka kale, kaaliye caafimaad oo ku sugnaa degmada Kagadi ayaa isna u geeriyooday fayraska, waxaana la tuhunsan yahay in ay sidoo kale u geeriyootay haweeney umuliso ah cudurka Ebola. Shaqaalaha caafimaadka ayaa waxay muujiyeen walaac ku saabsan iyadoo aanay jirin qalab la isaga ilaalin karo shaqsi ahaan oo ku filan maalmaha ugu horeeya ee cudurka uu dilaacay. Tirakoobyada rasmiga ah ayaa muujinaya in 48 xaaladood la xaqiijiyay taniyo markii lagu dhawaaqay cudurka dilaacay 2 toddobaad ka hor. 10 ka mid ah kiisaska la ogaaday ayay dadkii qabay geeriyoodeen.